Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kastoo aada joogtiin. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa videogeyga hadduu idiin soo gaaro iigu share gareeya. Rayaan Bajaaj gabadha la dhahaa iigu share gareeya gabadhaas walaashay. Oo marka ugu horeyso waan kaaga hambalyeynaya guurkaada, insha Allah guur kheyr qabo. Teeda kale, Riyaaney, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u wanaagsan. Shalayna xumaan kuguma ogeen kuley dhalinyarada baraha bulshada ku jirta mooyaane. Maanta waxaa soo kordhay oo keliya waxaa waaye oon kuu soo qaatay. Ma jecleen inaan gabar walaashay inta kusoo qaato, laakiin haddana waxa aan qaas kugu soo magacaabo oon kugu soo qaatay waxaa waaye qofka shalay markuu Ilaahay subxaana watacaala ou danyarnimo soo mara, maantana markuu Ilaahay subxaana watacaala danyarnimadii inuu ka bixiyo wax yar oo nicmo ah oo ku dhaqdhaqaaqo markuu siiyo, waxaa fiican qofka bini aadamka inuu Ilaahay subxaana watacaala ou dhaho: "Ilaahu waad mahadsan tahay." Laakiin waajibkaada ma ahan markaad dhihi lahayd "Ilaahu waad ku mahadsan tahay waxaad i siisay iyo nicmada waad ku mahadsan tahay", markaad dhihi lahayd inaad Ilaahay subxaana watacaala xijaabkii uu kugu waajibiyey inaad siibtay ayadoo bil Rabadaan la joogo, adoo qaawan aada rag iyo dumarba social media aada soo dhex dhigto, fiidiyoyadaadoo qaawan aada soo dhex dhigto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ma mudneen inuu waxaasoo kale aada taangiyo. Ilaahayow, maanta shalay sidii aada iga bixisay, horumarkii aada i gaarsiisay bedelkiisa waxaa waaye anoo qaawan inaan isa soo dhigo. Taas inaad dhahda ani ilama quneen. Marka gabar walaashayaa tahay, guurka horta waan kugu hambaliyay, Ilaahay kuu qeyr geliyo. Tan kalena waxaan kugu leeyahay Ilaahay u laabo, Ilaahay u toobadkeen. Waxyaabahan baraha bulshada socdo wixii aad ka gaarto ka cesho. Ilaahay subxaana watacaala qayim iyo wanaag oo xijaabka kugu siin waaye lagama yaabo adoo qaawan inuu kugu siiyo. Shalay Ilaahay subxaana watacaala markaa dhaqdhaqaaqa yar oo maanta aada haysato iyo dhaldhalaalka yar markuu ku siinaayey, gabar yaroo duruufaysanaad ahayd. Maantoo macaadallaahiye shalay dhibkii aad ku jirtay markaad ka baxaysay, Ilaahay subxaana watacaala adoo qurux badan oo kareemaysanoo cadkaama uusan saarin, adoo tabar yar ayuu kusoo barbaariyey oo kusoo kiciyey. Maanta meesha aad soo gaartay markaad ugu celin, aad ugu mahad celin laheed oo dhihi laheed "Ilaa odaa ku mahadsanna", ma ahayn inaad adoo qaawan abaalmarin aad tiraahda wixii xijaabka inta dhigato aad adoo qaawan saas baraha bulshada iskusoo dhex dhigto, ma ahayn. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Bil Ramadaan oo fadli badan oo kheyr badan oo muslimiinta inay cibaadeystaan, ay korkooda asturtaan, ay kalaamkasan isfaraan aad kusoo aadisay qaawnaantaadii. Marka waxaan ku leeyahay haddii Ramadaan laga baxan cibaadada waa loo baahan yahay, haddii Ramadaan lagu jirona waa lasii laba jibaaraa. Marka walaalay, waxaan ku leeyahay wax alla waxaad ka gaartana baraha bulshada ka qabo, waxa kalena waxaad tirahdaa "Ilaahi subxaana watacaala wixii hore ha iga cafiyey, wixii dambana waan uga toobad keenay." Marka korkaadana ummadda ka asturo, dadka ka cisho, Ilaahayna ha ku xasuusiyo, wixii kaa qaldanna Allaha kuu saxo. Marka intaasna waa iga gaarsiiya gabadhaas walaashay ee ku share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.